In yacni iyo caqliyadoodan yari ay siin kari weyda madaxweynihii shalay kursiga ka degay Liibaan baa meel ku wada shaaxaynayay. Caqliyadooda way ka degi weyday xukuumadda. Anna caqliyadayda waxaa ka degi weyday cirhaa dhabarka kaa toganoo midi dhabarka kaa gelin. Marka u qaadan waabaa igu dhacay, u qaadan waana waan kaga jawaabay. Marka iyagii waa kuwii qaadan waa. Iminka inaan Muuse subcadiisii soo celiyey, inaan xumaantii godkii ku jiray ka maydhay. Sabaystii Muuseba god bay ku jireen. Intaan shaambad ku dhufteen, warqad ku dhufteen, bartaa geliyey, god bay taallay, bogos baan ku riday. Eeg, intii idaacadda Alcadaala jirtay, ninka yacni ninka maanta ugu sumcadda badan loo noqday Somaliland. Soo dhaweynaha aan ciro dhicin baa dhacaya, sanqarahaan ciro lahayn buu dhacaya. 24-ka saaca waan shaqaynaya habeen iyo maalin. Marka godkii waan ka soo saaray, gooj cadda waan ka maydhay, dhibtii taallay waan ka nadiifiyey, siciim waan noqday, orod xisbigii noo doon baan idhi. Waa lagu maqayo, waa la keenaya. Hadduu cura ka xukumana maxkamad iyo buuqi iyo qeelalaasi meesha imanaysaa. Waxaa maxaa kalifay marka? Waxaa kalifay waxa weeye dee u qaadan waa baa dhacay. Markaana u qaadan waa baan kaga jawaabay. Waanaan dee shacbiguna inay yidhahdaan arrintan waa u qaadan waa, waa run. Laba nin oo saaxiib inuu muddo geliyo oo cira taa sameeyo waa u qaadan waa. Liibaan tuu sameeyena waa u qaadan waa. Labadii u qaadan waa mataydaa leeyaa bantiin markaa. Walaalahayga Habar Yoonisow, bal soo gala oo hadla.
War caaqil, horta waa ku salaamay dhammaantiina, waa salaamantihiin, laakiin caaqil inaadan lama yaabinin arrinkaaga, waxaanu la yaabanahay. Horta hadalkaagii hore adiga Liibaan baynu dhegeysanayo, qolada Habar Yoonis markay geela maalayaan, maxaan ku rahdaa, waa durduro badan yihiin baa tiri. Waa run, waanu durduro badan naho. Ilaa caaqil anagoo Hargeysa joogaan ninka kaa afgaran weyne oo aanu la hadli weyne intuu, maxaan ku rahdaaye, dafku yidhi war baashii caaqil waa nagu xuntaho xamili weynaye arrinkii la caaqilkaygii baa tahay aanu galle maad nagu sintid oo halkaa hawsha ku joojisid. War caaqilkii miyuu baxay?
Malaa kolbaa soo yargalay.
Caaqil waa kan soo laabtee.
Waa ku salaamay caaqil.
War ma roob baa daa'ay?
Arkaysow.
Ha ha, anu biisa baan yaraa inaad.
Haya, caaqilkii baan maxaan ku rahdaa arrinka u wadnayna waa khadkaa ka xumaaday.
Waa la soo kama waa la soo wacay.
Ah, waa sax, waa la sugaynaa.
Ha, shaashada garaaca.
Bashiirow inaadeer.
Kaysow dee miyuud naga gal.
Hadalka wada.
Wuu joogaa inaadana sii daa.
Dee Kaysow muud naga gal, sheekaanu wadnaaye. Malaa may maqlaysan, malaa miyuud baan ku jiray be.
Garaaca.
Horta eeg inaan
Waa ku maqlaynaa caaqile.
Canta inay suuqa soo gelinayaan iminka laga qaylay ilaa xalay ilaa shalay wareegeysay. Imaaraad bay ku kulmeen iyo uu fadhiyey. Horta halkan ii dhiga, dembi maaha ina bixin lala kulmo. Waxa dhacay, nin baa 13 sano watay, qabyaaladan isku wadanay, qabiilnimaan isku wadanay, qabiil ista fogaaday baan ahaa, waan raacay. Ninkii wuxuu yidhi habeenkii dhuumasho igu kaalay, waan ka aqbalay. Ninkii wuxuu yidhi waaryaareen Muusiya Habara walay Liibaan midi baan dhabarka ka soo geliyey. Haye, dee ila shaqeeya, doorka dambana ay doorta. Waxaan arkay madaxweynihii xaggaana u cararay ayaa anigoo dhabarka midi igaga taalloo dhiig iga daayo. Gacanlibaaxo, buurow, godobow, maxayow, ka kalow. Horta anigu tafsiirteedaan idiin sheegaya. Mididii intaan aayar iska saaray ayaa madaxweynihii Arabsiyo fadhiye, Jigjigeer fadhiye, Muuse la fadhiyey, ayaan intaan orday Bullaxaar, Berbera iyo Sheekh iyo halkuu Ramax ka soo toosiyo Burco intiiba ka soo shaaxiyey. Madaxweynihii Jigjigeer fadhiyuun baan Wajaala u dhaafay bankii uu fadhiyey ee uu doonayay inuu jina jirto Xuseen la galo. Anigii baaba la taliyay banka noqday. Hadda wax fahma, waan ka dheereeyey maaragtaa. 11-kii caaqile la xidhxidhayay iyo Liibaan meel bay ku wada shaaxaynayeen. Qorshihii banka Wajaalana waan shaaxaynayay. Madaxweynihina Jigjigeer baan kaga yimi. Horta mar waanu tartanno, waxaan idhi haa, imika maxkaasaa loo tartamaya? Haa, dee madaxweyne waa keena dheereeyen baan idhi. Horta dhibi ma dhicin, laakiin eeg, waxa uu qaadan waaya in la xidhay Liibaan.
Dadkana waxaa loo qaadan waaya Liibaan iyo Muuse kursi kala ridanayo, in badan meelo adag kala taagnaa ayaa kulmay. Taasina uu qaadan waa kalay ahayd oo dee yacni ay la qayliyeen oo gudaha iyo qayladoodu ay ka socoto. Laakiin in Muuse la kulma dembi maaha. Ciray wada kulmaan, sheekaystaan, fadhiyaan. Shalay uu tegey oo ku yidhi Liibaan midi baan soo geliyey. Miyaa taariikh kooxdii Kulmiye eeg, waanu kaaga aarnay. Waarde Kaysow, naga galmuud. Kaysow, Kaysow, Muuse Caruur sawkii xadaariinta hadda waxay badownimadani. Eeg waxyaalihii lagu yidhi kooxda. Haddaad imika Muuse waraysataan oo Kulmiye waraysataan oo kooxdii waaweyn waraysataan, waxaa lagu yidhi ninkii qaylinayay waanu yani saasaanu soo samaynay, dadadadadadada dadkii ku dhibay oo dhan dibadaanu tuurnay. Yacni hadduu Muuse idiin sheekeeyo, labada indhood ilmaa idinka imanaysaa. Yacni shocking bay idinku noqonaysaa haddaad waraysataan kooxdii Kulmiye. Wuxuu intuu Cira u tegey ku yidhi, isagoo annaga naga hadlayo, aniga iga hadlayo, intii hordaysay ka hadlayo, weliba aniga specially, maadaama Muuse ay cadhaysnaa markii hore. Miyaa habeenna ku seexateen intuu Cira tago, Liibaan midi sii geliyo, jeel dhigo, dhabarka ka toogto, inuu cararo Muuse u tago? Eeg, wax walba markhaatigeeda leedo, taariikhdu iyadaa isqortay. Uu deetana idhahdo waa iska qaylqayliyaan, dee qaran baa meesha ka shaqaynaya, wixii labadeennuna aynu heshiino. Eeg, Muuse dadku miiska la fadhiista, anigu hebel odhan maayo, ayaa personally anagoo hortaagan noo warramaya. Waad fahantaan u malaynaya. Marka horta dembi maaha. Saaxiibkay wuu maqlayaa Ciro. Ciro si wacan buu ii dhegeysanaya oo 13 sana aanu isgaranayno oo yacni dee aan cidinoo kala warramaynin. Cabdiraxmaan dee anna waan tegayo, meeshin baan ku weydaartay. Intii aad tidhi in leegun baan idhi. Anna waxaan idhi saaxiibkay munaafiq buu ahaa, beenaalu ahaa, shaydaankiina dhex gala, shaydaanki
Liibaan Maxamed Xuseenow, Liibaan Maxamed Xuseen.
meeqa saada idinka sheekeynaya waaqicii isug cawadow. Anna waan tegayo, saaxiibkay waan ag fadhiisto, meeshuu Cira shaaxa ku cabay baan ku cabay, halkuu Cira ka soo horjeestay baan ka soo horjeestay. Deetana waxaan idhi shaydaankii lagu dhex jiray isagu ahaa. Ma Ciraa la rumaystay mise anaa la rumaystay? Odayga idin soo weydiin doontaan, Xaaji Muuse weydiiye. Marka intuu Cira yiri in la rumaystay iyo intuun anigu yidhi in la rumaystay, aniga Cabdiraxmaanna beer fahansay. Cabdiraxmaan waxaan ka hadlayo. Marka walaalayaal, horta miyaan gar daranay mise sax baan ku ahay? Weliba Habar Yunis baan su-aasha weydiinaya.
Anaa kaaga jawaabaya, caaqil, su-aasha. Allay maqlo. Horta marka hore annagu dee waxbaba garanan, waxaan nahay qoladii dhalinyarada ahayd ee kula socon jirtay. Dee Garxaajis ninkana baray ee meel isugu keenay ee mideeyey horta inaad adiga tahay, taasi waa biyo kama dhibcaan. Markii ugu dambeeyeyna waxaadna tiri ninkaasaan wada halayla doorto kursigii waa kula saaray. Adiga taanu kaa dhexalnay waa Garxaajis oo mida waanu kaa haynaa, xataa al'aan ana waan haynaa. Kursigii aad wadayna waxaanu ka dhaxalnay waanu ka helnay Liibaanna in la xidho, Teerana inuu maxaa ahayday buug ku soo bandhigo Hargeysa, Jaacshabeelna in la xidho, Shucayb Nuuraani ninka la dhahdana in la keeno. Annagu adaanu kula soconnaa, dhinacaagaananu nahay, waana lagaa qaldan yahay 100%. Marka Habar Yoonisku
Adiguna ardaagee baa tahay?
Waa Cabdullahi Isxaaq baanahay.
Ol walandheerayaasha magaalada Hargeysa istawi musjaamici baa yimi.
Adiguna maxaa ahayday horta markay imika soo tahay isagiyo adiga anagu aadaan ku daba soconnaa. Teeda kaleeto Habar Yoonis oo dhanna kuma wada socoto arrinkan, waa in gaara, weliba waa jufo oo waliba waa meel hoose. Marka anagu adan midku weydiinaynaa, caaqle, xalkeenu muxuu yahay si arrinkan halkan kaga baxayna?
Xalkeenu waxa weeye walaaltinimada horta waa u dhalasho. Kiis waalwaalana meel tegi maayo, ayadaha Ilahay wax laga bedeli maayo. Marka mid xun iyo mid wanaagsan baynu leenaho, waynu iska wadanaynaa taa reernimada. Laakiin ninka Garxajise Ciro ilaashadaa waa nin uu uga tegay in Isaaq iska keeno urursado, godob looga tegay, ummadii lagu dirayo, godkii aan Garxajis ka keenay 13 sano la gelinayo, aakhirana aynu u salaad la'nay, adduunkiina aynu ka kabalaanay. Ilahay wuxuu leeyahay maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Adduunkana waanu ku cidhiidhiyeynaa, aakhirana iyagoo indhala baanu soo saaraynaa. Waana taan uga baqanaya Garxajis.
Qoladaa weliba ooda haysa waa adeerkaya haysaa, maadaama oo aynaan wadadii Muuse ka helin, wadadii Siraaye ka helin, shaqaabuurkii ka helin. Habarawal waxay Muuse ku daba socotaa ma uu maal gashaday, qarankiina uu maal gashaday, Somalilandna uu maal gashaday. Siilaanyo waxaa lagula daba socdaa intaba uu ku filaaday. Kanina wuxuu yidhi Cali Abakor quraataan ku filanay. Marka in yacni Gadabursigaa saaka inoo cadhaysan, inan baa maanta soo gashay Gadabursi, hablihii ugu dadaalka badnaayeen. Waxay tiri: "Liibaanow, reerkiinaba saas baan ka qabaa. Ninkaasaad nagu tiri raaci sukaayanaba, taasuu sameeyey, intaasoo xasuuq uu geystay. Taariikh xumo ma tahay? Haa, oo Ciraa sameeyey. Laakiin berri adigu haddaad sharaxdo adoo Cabdalla Isxaaqa waa damage. Laakiin waa inaad tirahdaa anigu nin reer Hargeysa baana, Cabdalla Isxaaq baanay, ninkaa Ciro la yidhaa kulama soconno. Odhan maayo sida Habar Yunis iyo Cabdalla Ismaaciil iyo waxaad odhanaysaa ninkaayna Cira, anigu waxaa kulama socdo. Marka waan reer ismaydhaya ayaynuna waa Cali Abakar oo quraata. Haddii markaa ay Gadabuursi iyo toddobadii reer Sheekh Isxaaq dhinac isu urursaan, aakhirka uu durduriyo, dee waa jeegaan iyo Maryaalool iyo 94. Ma qalad baynu markaa ku raacnaa inaan haddana aynu ku difaacno tale xumadiisi iyo maamul xumadiisi? Waa maya. Ma magaaladeennaynu ka qaxnaa, dagaalaynu garnaa, Burco iyo Hargeysaynu daamo u qaybinaa? Waa maya. Waayo xil ma hayno, xoolo ma hayno, magac ma hayno, mansabna ma hayno. Ma colaadu maynu markaa gelaynaa? Marka colaadiina la qaadan mayno hadday colaadi timaado. Hadda fahan, waayo xoolo ma hayno, xil ma hayno, shaqo ma hayno, saraakiil ma hayno, darajo ma hayno. Yet alone saraakiishii Isaaqina siiyey adeera daba gale wuxuu inoo keenay ilaa darawalkiis waa guyoobay. Garxajis cid aanu darajo siinin ma jiro. Anigu waxyaalahan isku qoomamiyey waxaa ka mid ah inaan yidhaahdo xataa ciyaalkii reer Ugaar, war Dabagale ka soo hadha, war darajo ka qaata, inaan idhaahdo oon sii waday ahayd. Ee habeenna kuma fakiin intii Dabagale ka hooseysiiyey in kas yacni dee halkanay wax gaari doonaan eg. Laakiin yani historyga iyo taariikhdu iyadaa isqortay. Maanta intaynu sarkaal haysano waxa lagu helay Dabagale, intaynu shaqo haysano waxa lagu helay Siciid Sulub, Toorna, Cumar Sayid, Shukri Baandare, yani madaxdii halkaa inoo joogtay. 17 digteero oo Isxaaq hayey oo yani generaalka ciidanku uu ugu weynaa iyo intaasoo shaqa abuur oo saraakiila iyo ciidana. Yani nin la magacaaba macno weyn bay iguma fadhiyo, laakiin inta ciyaale ee ciidanka mushahar ka qaadanaysu Dabagale mushahar siiyey ee qoysasay dib ugu noqonaysay, ismaan lahayn inta qaar la dabagalo la odhan doono jindagaagay ahaayeen, adeeray ahaayeen, xilalkaa laydinkaga eri. Eeg, markaan berigii Habarawal xisaabinaya xilalkay haysay ee qaranka ka haysay, ahmiyadda ugu weyn waxay ahayd beelweynta Habarawal. De Muuse ma wada shaqaalaysin, laakiin 30kii sane Somaliland wasiir weliba reerkoodu ku guray way bateen. Marka xisaabta guud baan eegay anigu. Marka waxaan eegayay xisaabtii guud ee hore noogu jirtay iyo dowlad idinka idin sheegato naf iyo meelba ku weydeen maxay ku kordhinaysaa. Eeg, marka dowladdii waxay iyadana galaafatay inay tiraahdo Cali Abubakar baan shaqaalaysiinaya, intii hore joogtaan ku bedelaya, wax cusubna ma hayo. Marka ma waxaan u dagaalamayay inay reer Ugaadha in lasoo eriyo, mid Cumar Sayidna lasoo eriyo, kii ay Shukri gelisayna lasoo eriyo, kii Cadaani shaqo geliye lasoo eriyo, kii Siciid geliye lasoo eriyo oo Cali Abubakar lagu bedelo. Anu ma caaqil Cali Abubakar aan mise caaqil Garxajisa? Markuu Cira yidhi markaa madaxweyne Cali Abubakar aan ahay, anu nabadgeliyaan idhi. Aniguna waxaan idhi anigu caaqil Garxajisaan nabadgeliyo. Haddii reerkiina kugu diri maayo, hadday kula joogayaan ahlan wasahlan, hadday hareeraha eegaan sidaydana ahlan wasahlan, oo waa reerkii meel kaga tegi maayo. Waad fahantay?
Si fiican.
Marka
War horta Liibanow, inaadeer horta Liibaan, inaar muudgal, inaar muud yar gal. Maanta dhan baad hadlaysaa, inaadeer muud yar gal, please.
Kun baan soo galay anigu iyo
Cawada u yar yar ha dhamaysta qodobkaas, in yar sug. Adigu member baad habeen walba waad joogtaa, ku soco Mahdow.
Horta annaga dantaaba imika nafaraysa inaanu dhahaan anagu reer Hargeysaanu nahay oonaanu colaadna gelin, waxbana gelin. Taasna weliba waxaanu maxaa hayday annaga tana haysta waxa weeyaan kaydka ugu weyn ee loo sameeyey imika magaalada Hargeysa wuxuu ku yaallaa halkan la yidhaahda Buurta Keybelka. Kii intana laga daboolay baa nalagu furay warshadii maxaa hayday qashinka iyo bulaacadihii nala soo duldhigay. Mid kalena waa jirtaa weliba caaqlow aan ku weydiinaya, waxa weeyaan sanad baynu arkaynaa Abubakar lowgu halkuu ina marinayo. Waxaa hadhayna waa 4 sano. 4taa sano jihadaad horta adigu u dhaqaaqdaan, annagu kula dhaqaaqayna. Laakiin se taa kaa weydiinaya waxa weeyaan aragtidaada markaad u eegtaa 4taa sano waa mid caynkee waag bay noqonaysaa, sama gaadhaysaa, sama gaadhi doontaa? Waana ka baxay.
Horta dee wax dadweynaha lagu gaadhaa iyo stability. Eeg, mar haddii Ciise ku nacay, Gadabursina ku nacay. Ciise wuxuu ku nacay go-aankii waa loo diiday. Gadabursina wuxuu ku nacay go-aankii uu ka munaafaqadeeyey, dhibaata gaadhi, carrina uu ka laayay.
Marka labadiiba uu luus garay isagoo isle dee yani qanaca dhexe keen, go-aan xumadaana taa keentay. Habar Jecladii dee waad arkaysaa reerkeenu inay tuurtuurayso iyagoo abaal inoo galay. Cirana halkuu dhigay waad arkaysaa. Dhibaatada haysata Habar Jecla ahaanna waad arkaysaa in dee reer ahaan maanta dubaa loogu dhuftay. Waa fact xaqiiq taalla. Carab waad arkaysaa oo dee Hargeysaad joogtaa oo nin Cabdalla Isxaaq aata waad garanaysaa. Garxajisnimadeenii tishuushka uu gelinayo waad arkaysaa oo dee jafooyin Caali Abakor ma reexaanayn inay rogaan Cumar imka bil xidhnaa, Xasan Ogaal baa xidhay, kan yaree Muuse Care waxaa xidhay, ku yaro in Asad layidhaa, mid kale waxaa xidhay hebel. Yani de cayladii baa ma reexaanaynaysa bukhtan bukhtan bukhtan, yani boobkii qaranka, orodka caaqilnimada, shaqada madaarada, immigrationka, yani Cabdishakuur hadday tahay madaxa saadka immigrationka, hadday tahay Xasan Ogaal, hadday tahay Siciid, hadday tahay Jaamac Gaabuush, Cabdi Gaabuush, cayladii, qoyskii, sideed nin oo Cali Abakora ee dhaqaalihii dalkaba maamulaya. Marka ummaddaa ku haysa innaga Garxajis meel fog tegi mayno. Inaynu siyaasadaha wax ku darsano waa suurtagal oo dee ummadaha walolayno inaynu raacno, laakiin qodobka dhacaya waxa weeye dee reer Sheekh Saxaaq waxay odhanayaan waa Garxajis. Marka biyo waa very dangerous matter. God baa ku jirta. Mute gala kayso, mute naga gal. Muuse Carab istawi. Hadday labadaas isfahmaan waa very dangerous matter. Arabna automatically markaa waa raacaya. Waxaa soo hadhay Ciro, dee Garxajiska waa kaa tishuush gelaya. More likely weliba reer Hargeysana safka koowaad iyagu way raacayaan. Cidagale Isxaaq marka waxa odhanaya waa naga daa naga qaylada, waa iyagu dee hantidii magaalada u dhex taallaa, waana dee dhal magaalo, marka dhibta uma nugla. Yani casharo badanna way soo qaateen. Marka iyagu marka hore fiitooda qayaxan iyagaa dhiibaya. Lidoorka dhito oon boqoojino fiitooyo badan bay dhiibayeen. Hooyaday 27 caaqil baa u tago magaalada in la gubo may ogoleen. Isxaaq oo dhan carruurta waanu jujuubayni, odayaashu way jujuubayeen, carruurtaanu ka qaadana. Marka magaalada in la gubo may ogoleen iyagoo dhal magaalo. Waa sababtaan oo in Haybe buurta afayeenka looga dhigayay oo fareenna looga dhigayay guddoomiyaha buurta. Wax fahma. Marka Cidagale Isxaaq markay dagaal noqoto laynka way diidayaan maanta oo iyagu casharay soo dhigteen. Yani in dagaalo iyo fawdo iyo qayle iyo garxisimo lagu dagaalamo, fawdo lagu galo ma ogolaa. Haddii xataa Ciro caawa dee layidhaa dowladdiisa waa iyagu siiday raacayaan. Waayo hanti badan iyo dhaqaalo badan bay magaalada ku ilaaliyaan. Dee waana dhashii magaalada, waa halis bay ku tahay. Marka dee in yani baradiyo buulkii maalin walba dee dagaal lala soo lagu gubo. Qodobka kale yaalla waxa weeye, hadday intaas israacdo de waa godkii aan idinka soo saaray ee ahayd bahayidooreysi, jeegaamaysi, maryaaloolnimo. Maryaalool maxaa Gadabursaa ku jiray, Daahir yaa la keenay. Marka dee Gadabursina maanta waynoo cadhaysay. Marka waxaynu gelaynaa god very dangerous matter. Xalkeena markaa miyuu gaadhaya? De muxuu ku gaadhay? Wuu gaadhay, laakiin qaylu ku gaadhaya iyo fawdo. Arrintan Borama ugu yaraan maximum haddaan u yareeyo 6 bilood ku degi mayso Salal. 6 month la rafanaya dhaqaale ahaan, yani mentally drain, maskaxdiyo tuujin. Yani 6 month taasuu la daala dhacaya. Waxqabad horta haba sugina, 6 month minimum ka yaraan mayso. Oo haddaan u naxariisto oon falanqayntayda wallahi ugu naxariisto, wallaan idinku dhaartay. Weliba dee aan tudhaalo qaran eegayo, yani 6 month inay yani dee yani xataa dambas iyo qiiq baxaya lasii arko 6 month bay horta ay u baahanta in waxa weeye xajinta iyo howlaha la dhameeyo. Isaaqina dee reer Ciro doonaya kuma jiro oo saaka qof loo sharaxaya ma jiro. Habar iyo Ciro way kala tegeen, Habar Jecliyo Ciro way kala tegeen, Arab iyo Cirona way kala tegeen. Cid loo tafsiiraya shalay xal buu ahaa, maanta dee iyuu ka iibinaya. Eeg, taladii qaranna waa la arkay. Marka iyagii dee way dhammaatay oo mar dambe aynu yani dadka odhana marka iyagii noo baneeya, noo xukuma, qaqarax ma ma sida. Eeg, filinkaas u gubtay, filin dhammaadayna ciriteer guri goosan mayso. Filinkan odhanaysa dowladduna anagu leenayna waa la duminaya, dowladdu iyada bay isdumisay. Marka reer inagu duulaan oo dowladdii ku duulay miyay jiraan? Anaa qabiilistaa u weyn oo odhan lahaa maxaa leydina dibi joogsaday? Ma Arab baa duminaya? Ma Habar Jeclaa duminaysa? Ma Habar Wel baa duminaysa? Reer duminaya miyay jiraan? Waa soo dhaweynta Muuse magaalada u yimi uu tegay, miyay naga dumiyeen? Maya. Eeg, marka Cabdiraxmaan isagaa isdumiyey, Habar Jecluu iska diray. Garxajiskii yani way moral jabana, 90% ma rabaan oo waa kaa hadda iska diray eedhi albaabada ka xidhay. Habar Wal ma rabto, Habar Jecla ma rabto, Gadabursi ma rabo.
Marka inuu fadhiyo waa suurtagal oo caadi weeyaan oo normal weeyaan oo qaranku u dhismo. Maaha Somalilantii hore iyo 94 ciyaalka lagu maaweeliyo Cali Abubakar ka iibiyaan. Tii hore kabaa lagala baxa ka ganacsiga dareenka dadweynaha la yidhaa waxaa. Marka dada siyaasiyiintu taa ma falanqayso, laakiin qodobka muhiimadda ahmiyadda ah ee uhda ah ee meesha taalla waxa weeye taalla uu dhamaysan, laakiin silic buu ku dhamaysanaya. Cabdiraxmaan oon caafimaad ahaan iga qora qalin iyo warqadna qaata. Cabdiraxmaan oon caafimaad ahaan mentally darayna, magac xumana ku tegey, codka Cali Abakor iyo afar qof oo gulwadayaalina la socdaan ayaa dhacaya una tegaya. Wuxuu ka tegayaa taariikh xumo, wuxuu ka tegayaa isagoon Garxajis u heys.